Kulanti wanaagsan, khiyaarteena, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu waaweynaa, sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa. Nadiga kubadda cagta Liverpool oo warar aan caadi ahayn isagu ka soo baxay, barnaamijka ayaan kugu hayaa, isla markaana kugu soo gudbin doonaa. Kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal iyo Bruno Guimaraes, maxaa ka cusub? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Ingiriiska oo masiibadii ugu weyneed haysata ayaa sidoo kale qeybka barnaamijkan kugu hayaa. Xidigaha Ingiriiska qaar ka mid a eheladooda oo la dejiyey hoteelo aan caadi ahayn oo aad iyo aad u liita, barnaamijka ayaan kugu hayaa, waan kugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Channel subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga muuqaalka like ku dhiirigeliya. Aad baad u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Sheekada Barcelona waan ka hadli doonaa iyo Karim Adeyemi, maxaa ka cusub? Si aad la socotaan, dood fara badan ayaa ka dhalatay Gianni Infantino iyo weliba kusii fariis markaa kusii fadhidiisu kursiga uu kusii fadhiyo madaxweynimada ee FIFA, sababtoo ah ninkan eedo badan baa loo jeedinaya. Waxaa leeyahay ninkan habdhaqankiisu ma fiicna, ninkan waxyaabo badan oo aan wanaagsanayn buu ku dhaqmayaa, ninkan suluugiisa eex ayuu isagu markaa isu bedelay. Gary Lineker oo ka mid ah ragga kubadda cagta laga garanayo ayaa sheegay in kursigiisa uu kusii fadhiyo Gianni Infantino ay tahay mid aad u adag, gaar ahaan murankii ka dhashay ganaaxyadii kala duwanaa ciyaaryahanada. Waxaa jiray muran ka dhashay sheekada ku saabsan Folarin Balogun, taasoo ganaaxii kulan lagaba hakiya laga dhaafay, islamarkaana ciyaaray. Balogun waxay u saamaxday inuu ka qayb galo kulankii Belgiumka. Balogun casaan isagoo qaatay Mareykanka kulankii Bosnia, haddana waad aragtay natiijadu wixii ka dhacay marka. Laakiin Ingiriisku wuxuu ku doodayaa wareegii 16-ka Jarell Quansah maadaama lagu ganaaxay laba kulan kadib casaan uu isagu qaatay, taasi waxay ka dhigan tahay inuu seegi doono kulanka Norway quarterfinalka iyo weliba semifinalka haddii ay usoo baxaan. Markaasi waxaa sii xoogeystay dhaleecaynta Donald Trump markaasi lagu dhaleecaynayo inuu FIFA ka codsaday ama ku cadaadiyaba. Maaha codsi, ninkaas ma qoro, ninkaas codsi ma qoro. Marka ninkaas waa ku imaanaya isaga waalan, wuxuu ku leeyahay saas saas sameyn, hadaad diidid gantaal nuclear waxa waa kugu dhufanaya ku leeyahay. Isaga warkiisu waa cad yahay, xoog waaye, ceeni ceenag waa ku imaanaya adigo bacdaada gacanta ku laamiga taagan daf ogaasina waa la soconaa, mana ka doonan kartid. Isagu waaba sheegay, wuxuu ku yidhi naftadii badda Iiraan baa maalin cad inta soo qaadanay, annaga xoog baan ku qaadanay yidhi. Waxaan u ekayn buu yidhi burcad badeeda oo kale, burcad oo kale baa isagaa yiri. Marka mala la yaabay wuxuu kubadda cagta ka sameynaya inay wax waali yihiin. Alan Shearer wuxuu yidhi FIFA waa laba wajiile buu yidhi, laba wajiile. Marna Trump markay joogaan waxa waaye haya haya haya, yes man waaye, annagana waa noo guul wadaynayaan buu yidhi, markaa noo kacaanaynayaan, waxaas meesha kama shaqeynayaan. Waa diiday markaa. Marka Ingiriiska o dhan waa ku kacsan yahay markaasi. Joe Cole oo kale waa ku jeesjeesay Infantino, isagoo barbardhigay dabeecaddiisa markaa majaajilada Basil Fawlty, kuna eedeeyey in si joogto ah qaladaad uu u sameeyo. Marka Michael Richards ayaa sidoo kale ku tilmaamay FIFA iyo kiiska siday u maareynayso masiibo dhab ah. UEFA waxay soo saartay bayaan ay ku cambaareynayso go-aankii FIFA ee ku tilmaantay mid aan la fahmi karin oo ka tallaabay qadkii casaa. Daba adigu waa garan xiriirkii kubadda cagta ee Yuruba cambaareynaya xiriirkii FIFA waa fashil. Ya dadka ma taagna odaga madaxa xiran leh in lacag iyo Donald Trump kubaddii cagtaba maxaa la dhihi jiray kuratul qadam lilfuqaraa, soo maahin? Kubadda cagtu dadka faqri, hadda kuratul qadam lilagniyaa bay, kuratul qadam lilagniyaa bay maraysaa. Absolutely, wax kaloo ma sheegi kartid. Marka UEFA waxay soo saartay hadda bayaankaas aad arkaysaa. Marka hadda Ingiriisku weerarkaas bay iyagu ku qaadayaan. Xulka Ingiriiska iyaguna calaacal baa ka soo haray, waa cabaadayaan, waxay leeyihiin maanta hore annaga dhibkaas baa noola geystay, annaga kan waaye, annaga kan baan haysta. War maxaa la calaacalaysaan baa la yidhi, masiiba idin heshay idinku, maxay tahay, maxaa idinka dhacay? Hadda waxay ka marka cabaadayaan waxa haysta. Waxaa lagu leeyahay xulka qaranka waddanka Ingiriiska iyo Norway kulankoodu waxay leeyihiin heerkulka wuxuu marayaa 34 digrii marka la eego dhididka iyo huurka, waxaana la dareemi karaa inay gaarayso 42 digrii ilaa 45 digrii wixii khaliijka ka jiray waay. Marka taasoo khatar weyn ku noqon karta ciyaartooyda iyo taageerayaasha. Khabiirka cimilada ee Florida Matt David ayaa soo saaray digniin si kaftana ugu magacaabay "Swim as Warning", oo markaa isagu kaga digaya kuleelka iyo huurka daran ama dhididka daran markaasi ee la filayo maalmaha soo socda markaas.
Waxaa la saadaaliyey roobab mihigaana inay ka di'i doonaan Miami wax yar ka hor ciyaarta inta ay socoto marka, ama dhamaadka ama bilowgeedaba. Marka xiriirka FIFA ayaa iyaguna dhigaya, waxay leeyihiin haddii hilaac ama la arko barq ama biriq la arko 8 mayl, 18 kilomitr meel garoonka u jirta, ciyaarta si ku meel gaar ayaa loo hakinaya si loo ilaaliyo badbaadada ciyaartooyda iyo taageerayaasha. Haddii kulaylka uu bato, waxaa lagu samayn doonaa laba nasasho ilaa 3 daqiiqo, saasaa la tilmaamaya. Waa la nasan doonaa haddana afar jeer baa waxaa loo sameeyey. Bini aadamka maaha dacaayadda lacagaha laga sameeyo, dakhliga loogu talagalay. Haddii xaaladda cimilada ay sii xumaato, qabanqaabiyaasha ayaa waxaa la yidhi dib baa loo dhigi doonaa ama waaba la baajin doonaa ciyaarta. Markaas FIFA marka waxay ku cabiraysaa heer kulka 90 daqiiqo ilaa 60 daqiiqo ka hor inta ciyaarta aysan bilaaban ayay go'aamin doontaa, cabir baa markaa ka samayn doontaa markaas. Marka waan arki doonaa, hal sac baa dib loo dhigay, waad arkeyseen kulan dhexda Ingiriiska. Haddana waxbaa laga yaabaa inay isbedelaan ciyaarta soo aadan markaas. Marka Ingiriiska waxaan rabaa in meel la saaro, waxaa waaye rag badan baan iska riixi lahay. War Liverpool maxaa ka cusub? Liverpool waxaa soo wajahday dharbaaxa culus. Waxaa lagu leeyahay Michael Edwards, aabihii guulaha Liverpool, bye bye, waa ka tegey. Edwards wuxuu ahaa agaasimihii howlaha kubadda cagta ama kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee Fenway Sport Group, FSG. Wuxuu go'aansaday shaqada inuu ka tago. Marka Edwards ayaa kaalin weyn ku lahaa Liverpool guushii ay gaartay intii u dhexaysay 2016-kii iyo 2022-kii. Mashruucuu guuleystay marka Liverpool isaga ayaa maamuli jiray ee Klopp marka uu la joogay. Kadibna waa uu ka tegay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Dib buu ugu soo laabtay sanadkii 2024-kii isagoo qabanaya xil ka sarreeya agaasimaha isboortiga Richard Hughes. Laakiin intii kubadda cagta mar labaad uu isagu xilkaasi ku hayay Liverpool, Liverpool waxay ku guuleystay Premier League. Markii horena isaga ayaa joogay oo hindisaba ka ahaa markaas. Inkastoo qandaraaskiisa hal sano uu ka harsanaa, Edwards haddana wuxuu go'aansaday inuu isaga tago, uu yidhaahdo: "Aniga ma idinla joogi kara walaalayaalow, meelo kale baan raadsanayaa, waad mahadsantihiin, socda." Saas buu go'aansaday isagu inuu ka dhammaado markaas. Hadda ma qorsheynayso Liverpool in nin cusub agaasimo magacaawdo. Mas-uuliyaddaas waxaa la wareegi doona Mike Gordon, madaxweynaha FSG. Mid ka mid ah sababaha ugu waaweyn ee bixitaankiisa ayaa lagu sheegay hakad ku yimid qorshaha FSG ee lahaanshaha kooxa badan, multi club model nooca hadda la yiraahdo ee kubadda cagta. Hal koox baa tahay, laakiin waxaad qaadanaysaa City Football Group oo kale. City koox kaliya maaha, waa 10 koox. 10-kaasi koox akademiyadahoodu meelo kala duwan oo caalamka xidigaha dhiganaya mawhibadoodu kii ugu fiican yahay waa u tegeysa, waa kasoo qaadanaysaa markaas. Marka Edwards ayaa ku dhawaad 25 kooxood oo FSG ah inay markaasi gaarsiin karto kooxaha milkiyadeeda ay leedahay ayaa qorshuhu ahaa. Laakiin hadda sida muuqata waa lagu kala tegay, rajo ma jirto xitaa markaas. Marka waan arki doonaa. Dejan Spence waa taqaanaan, wuxuu ka tirsan yahay Ingiriiska inaan israacnaba aad qodobkaas, sorry. Bria Spence waxay la dhalatay Dejan Spence wiilkan. Sheegayaab badan baa jirta marka oo idinkaga sheekeynayo. Dabcan koobka dunidu bay ka mid tahay ehelada laacibiinta Ingiriiska ee ka qaybgalaya. Bria gabar yar bay wadataa iyada ee dhashay. Hotel bay tagtay. Marka laacibiinta hoteelo wow baa la dejiyaa, xataa ehelkiis day tahay hotel baa la dejiyaa. Adigu waxaa laga yaabaa in loo heli waayo hotel top ah. Hoteelkii markay tagtay waxaa la dejiyey qol aada u qoyan, hawadu ay soo galayso, hawo biyo wadato tahay. Iyadu waa qoyday, madaxii waa ka qoyey, jirkeeda inta badan haba sheeginba, iskaalshooyinkii kabihii baa naga qoyay bay leedahay, gogoshii sariirta xitaa way qoyneed bay tiri. Alaabo aad u liita baa meesha aan ku aragnay buu yidhi. Nalalka xitaa waaba mirireenba, yacni 10 sano miyaan la degin baad leedahay, macnaha meelaan la degin oo kale ayaa la dejiyey. Dadkii baa yaaba. Marka muuqaalo bay soo bandhigtay, waxay tiri: "Waxaan wax la qaadan karo caqliga bini aadamka xitaa gelaya maba ahba." Beri waxay sheegtay boorsooyinkeed inay ka xirato hoteelka. War waxay tiri: "Kan aniga ma rabe, mid kale aan shaaftideeda ku karaysanaya, naga wada." Wiishkii bay soo gashay marka, haba kasii baxda moogtahay. Wiishkii markay soo gashay aba ku xirmi rabaaba.
Saanay u fiiraysa, waxay tiri, "Idinka macnaha maanta aakhiradeeda maa soo doontay?" bay tiri. "Aniga gabagaba miya macnaha xaaladdu?" Weliba hoteelka ma aysan shaacin, wiishkiis waa qariban yahay, amni ma ahayn bay tiri, burbur baaba qarka u saarnaa, ma sahlanayn. Dhibaatada ugu sii weyn waxay tahay hoteelada raaxada leh ee degeyn xaasaska iyo saaxiibada ciyaartooyda Ingiriiska waxaa lagu soo bandhigay guryo qurux badan, barkada leh, dabaal leh, adeegyo sare leh. Spence walaashii maxaa loo dejiyey hoteelkan qaraabka? Eedo badan baa ka jira. Marka halkaas toddobaadkii hore waxay rabtay Mexico City inay aado. Maxay aadaysaa? Oo ciyaartii bay ka daahday, waa laga tegay, diyaaraddii waa ka tagtay. Marka Spence culays baa haysta walaashii. Aan eegno kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Arsenal weli waxay raadinaysaa qaadashada wiilka lagu magacaabo Bruno Guimaraes. Sida xogii ugu dambeeyey waxay sheegayaan Bruno Guimaraes in Newcastle uu sheegay inuu doonayo inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Arsenal. Wargeyska L'Equipe oo goor dhaweed oo maanta isagu wax qoray ayaa waxa uu ku waramayaa in heshiiska shakhsiga inuu la gaaray Arsenal 5ta sano ee soo aadanna qalinka uu ku duugayo heshiis ah oo uu sii joogi doono qalcadda Emirates ilaa sanadka 2021-ka. Ma jiro wax heshiis oo labada naadi wada gaareen. Newcastle waxay ku qiimeynaysaa kabtankoodu 75 milyan, waana lacagta ugu yar ee ku iibin karaan laacibka. Arsenal waxay rabtaa inay bixiso 60 iyo dhowr, 65 milyan bay taagan tahay hadda, 55 bay kasoo bilowday. Waxaas ma shaqeeyaan baa layidhi. Horta adiga imowbo 75, kadib aan wada hadli karnaa, ama aan kaa dhimo markaas, ama aan ku idhaahdo sida igu siiya. Bruno Guimaraes waa mid ka mid a ragga ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta ee nadiga Arsenal. Maxaa ka cusub Karim Adeyemi? Wararkii ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta ee Arsenal waa Barcelona laga helayo ayaa waxay tilmaamayaan kooxda kubadda cagta Barcelona inay og tahay xaaladda iyo duruufta hadda maanta taagan. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan culayska kooxda kubadda cagta Liverpool haysta, Arsenal markaa Barcelona haysta, inay markaasi uu ka tiirsan yahay Alvarez, balse uusan ka taagnayn ninka la yidhaahdo Karim Adeyemi. Kadib 20 milyan dalab bay ka gudbiyeen. Newcastle way Dortmund way eegtay, waxayna tiri waa macquul, laakiin hadda dalabkan ani ma aqbalayo, celi dalabkan, dalab kale oo ka macquulsan ii keen. Naadigu way qiimaysay, way la hadashay, waa laisla fiiriyey, laakiin ma jiro wax go'aan rasmi oo laisla gaaray markaa dhinacyadu qalinka ay ku duugeen. Maxaa lagu heshiin karaa? Ma la gaari karaa go'aan? Dabcan naadigu culayska hadda waqti xaadirkan haysta waxaa leeyahay waa Dortmund oo rabta dalabka in la kordhiyo. Imisay ka dhigi doontaa Barcelona? Dalab kale bay qorsheynaysaa, 28 milyan ilaa 30 milyan dalab u dhexeeya bay ku dari doonaan, ay gaarsiin doonaan dalabka, isla markaana ay rabaan safkooda inay keenaan. Marka ma fududa in qaabka sidaasi ah lagu heshiiyo iyo weliba dhinacyadu inay markaasi ugu dambeyn isla gaaraan heshiis. Laakiin nadiga Dortmund 35 milyan bay rabtaa, 35 milyan meelahaasi. Marka kuwaana 35 milyan macquul ma, waxay leeyihiin waxaas wax la aqbali karo oo la qaadan karo maaha. Haddaba waan arki doonaa wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeya ayay kuwan ahaayeen. Aad baad umahadsantihiin. Channel subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dani Ceballos wuxuu ku laabtay kooxda kubadda cagta Real Betis. Wadahadalo ayaa macnaha ku laabanaya, wadahadalo ayaa u soconaya. Almost waxay tilmaamayaan in naadiga kubadda cagta Betis uu isagu free agent ugu laaban karo. Wuxuu yidhi, "Aniga waxaan rabaa inaan ciyaaro, waxaan rabaa," buu yidhi, "meel important inaan ahay aan ku dareemayo." Andre Santos kooxda kubadda cagta Man United wuu saxiixay heshiis contracti, qalinka wuu ku duugay. Bayaan baana markaas soo raaci doona oo rasmiya lagu dhawaaqi doonaa. Jesus, macalinka xulka qaranka wadankaasi Portugal, ayaa waxa uu isagu ka hadlay Cristiano. Wuxuu yidhi, "Cristiano weligeyba problem kuma abuuran xulka qaranka, marka canuga faraha laga qaada," buu leeyahay Jesus. Marka aad mahadsanti, share garee, saxbada la wadaagaysa.